Soo dhowaada saaxiibadayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Waxaan saaka idiin wadaa waxaa la yaabi doontiin, aniga ruuxaygaan la yaabay. Shalay waxaa maqasheen Muqdisho waxaa lagu tuuray hoobiyaalaa lagu tuuray. Wixii aan dabagalay oo baaray, hoobiyaal ma ahayn wixii lagu tuuray, waa hub hoobiye aan ahayn oo rocket la yidhaahdo oo halistiisa leh oo hub khatara khatara ah. Khawaariijta hubkaas meeshuu ka soo galay iyo meeshay ka keentay waxaa laga rabaa nabad sugidda iyo nimanka sirdoonka noo ah ayaa looga baahan yahay. Waxaan kaa codsanayaa saraakiisha hubka wax ka taqaana gaarsii, nabad sugidda gaarsii, qolo walboo ciidana gaarsii. Hubkan aniga gadaasheeda yaalla hadda ka hor Muqdisho laguma soo tuurin. Hoobiye aan isla naqaanaa lagu soo tuuri jiray Muqdisho oo nambarkiisana la yaqaano. Kanu waa hub waaweyn oo rocket ah. Adduunka hubka markii la kala gato, dowladaha caalamka, hub walba oo casriya dowladda soo gadata waa laga rajisgareeyaa. Waxaana looga baahan yahaa nabad sugiddanada hubkan meesha ay khawaariijtu ka soo gateen, dowladda ku wareejisay iyo meeshuu naga soo galay in la dabagalo oo la keenaa laga rabaa. Hubkan hub fudud maahan, hub cayaarana maahan. Haddii shala lagu soo tuuray Muqdishona, kuwo badanna waa u soo socdaan. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, hubkan qoladu gacanteedu ku dambeeyo, haddii khawaariij anigu ismali gacantoodu geli karaa hubkan ma isdhihi karo. Hubkan qolada uu gacantooda ku dambeeyo nabad sugiddaa laga rabaa inay meel soo saarto. Warwarkaygaa si fiican u fiirsada. War ragga janannadaa iska jiifow, war saraakiisha iska jiiftoy, war wax walbow, Xilguntada wuxuu kuu soo gudbinayaa wax xaqiiqa oo amnigaaga ku saabsan. War hubkan aniga gadaasheeda ka muuqda hadda ka hor Muqdisho laguma soo tuurin. Meel loo adeegsado Soomaaliya hadda ka hor oo khawaarijo adeegsatana ma jirto oo uu nagu soo dhacay. Dabcan hadday ciidamadanadu haystaan oo hub ciidamadanadu haystaan, gacantooda waxa ka bixiya waa in lasoo baaraa. Meeshuu naga aada waa in lasoo baaraa haddii ciidamadanada gacantooda uu ku jiro hubkan. Hadduuse ciidamadanada ku jirin, waa in lasoo baaraa meesha uu khawaariijta uu uga yimid hubkan. War fadlan waa kaa codsanayaa, wax arrin fudud maahan arrintaa maanta wadee. Share garee, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Hubkaas gadaasheeda ka muuqda hadda ka hor Muqdisho laguma soo tuurin, meel Soomaaliya ka midana laguma soo tuurin. Meeshuu naga soo galay nabad sugiddaa looga fadhiyaa, sababtoo ah hub walba oo caalami oo la kala gata adduunka nambaraa laga reebaa dowladda gadatay, xilliga ay gadatay iyo date-kay gadatay aa la yaqaanaa. Markii la ogaado waddanka soo saaray hubkan oo la ogaado nambarkiisa iyo waddankuu yahay, waxaa la soo heli karaa oo sahla dowladda gadatay ama meesha laga soo gatay ayaa la ogaan karaa oo la wareegtay. Dowladdii gadatay oo generaalka u gadatay, haddii tafaariiq looga sii gatana, qoladii kasii gadatay sii ogaan kartaa. Hubkan meeshuu naga soo galay waa codsanayaa, si gaaraan u codsanayaa. Hub shar yar maahan hubka lagu tuuray Muqdisho shalay. Runtaan idiin sheegayaa, kuwaan qarxin aan gadaasheeda soo dhiga oo iskooda dhulka ugu dhacay oo qarxi waaye. Hub rocket ah wey, meel uu nooga yimi hawada hoobiyaana lagu soo tuuraa meel kasta ka tiraahdaa. Hubiye maahan, ma hawadu nooga yimid, ma dhulku nooga yimid, ma meel xalanoona looga soo dhex riday? Adeer, hubkaan baara. Wallaahi hubkaan casriga khawaarij ma haysan karta, anigu aaminsana, aniga Xil Guntada ma haysan kartaan aaminsana. Ee adeero, ma xalanaana laga soo tuuriyey? Hubkan waa hub caalami international ah. Cayaartaa la iska daayey. Haddii dowladda uu gacanteeda ku jirana, qoladu gacanteeda ku jira ha lasoo baaro. Cayaar ma rabna annagu, maalin kasta in laisku dheeldheela lama rabo. Hubkan magaalada Muqdisho shala lagu garaacay ma ahan hub kaftan gala, ma ahan, waa hub international oo caalamiya. Meesha looga keenay nimanka khawaariijta hadday haystaan, nabad sugiddaa looga baahan yahay haddaba gasho. Saakoo dhan waa kusoo celceliyey 10 goor ka badan. Haddaysan nabad sugiddo arag elmaadeerayaalo hadda ka hor oose hubkaan meesha oo shalay ku dhacay Muqdisho waa hoobiye keliya lagu soo koobay aysan dabagelin, elma adeerayaalo gaarsiiye, waan ka codsanayaa, gaarsiiye say u arkaan waxaana lagu soo tuuray inuusan ahayn hub caadiya oo normal ah inuusan ahayn. Haddii aad kan aad gaarsiin weydeen meel walba oo aad fahmi weydaan noocuu yahay, shartuu wato, waxaad ogaatiin maalinta dambana hal madfuuc oo laynku soo tuuro 2 kilomitro isku weera gubaa laynku soo tuuraya, sababtoo ah dadaan dadaalin oo aan ka hortegin sharta soo socota iyo masiibooyinka soo socda aan ka hortegin. Adeer macaano, qoladii la arkaa aa iska dili karta, qoladii la arkaana kusoo duuli karta. Baaritaanku wuxuu waxtar u leeyahay, waxaad joojinaysaa ilihii ay waxaanu ka imaanayaan aad joojinaysaa. Hadday kaa joogsadaan aad heshidna, ayakoo dhanaad soo afjaraysaa. Laakiin haddaadan baarin, fursad waxay u haystaan maalin walbaba ay kugu soo afjaraan.
Oo midba midka kasii casran yahay ay kuwa isticmaalaan, hubba hubku ka culus yahay kuwa isticmaalaan, maalinta dambena shacabkaaga ay si sahla u gumaadaan ayaa u suurtoobaysa nimankan. Waxaan rabaa saakay inaan codsi gaara dadweynihiina meeshan ku jira usoo jeediyo. Wallaahi kaftan maan oo bilaahi kaftan maan, hubka meeshan laga soo riday shala Muqdisho lagu soo riday, haddii dowladda gacanteeda ku jirto, dowladdu dhexdeeda nagu ciyaaraysana, ha la soo caddeeyo. Hubkan dowladdu waa soo geli karaa, wayna soo gadan kartaa. Waa dowladda, wax walbana way soo gadan kartaa. Oo dowladda dhexdeeda gacanteeda ku jiro oo dowladda nagu ciyaaraysa ha la soo caddeeyo. Hadduu dowladda gacanteeda ku jirin, khawaarijta meeshuu ka soo galay dowladdu waa soo ogaan kartaa, sahlayna u taha. Ee ilmaada riyaalow, dowladda hubkan ha soo baarto, weliba ragga qaabilsanoo nabad sugidda la yidhaha ha soo baarto. Maalin walbaba anigu nabad sugidda shaqadeeda u sheegi maayo. Shaqadii loo magacaawday waa inay yaqaanaan. Niman ku xaragoonaya xilka in loo dhiibo ma ahan. Niman shaqada yaqaana in loo dhiibo waaye. Niman maskaxdooda shaqaynaysa shaqada loo dhiibo waaye. Niman fakaraya oo wax walba ka fakeri kara shaqada in loo dhiibo waaye. Aadaan idiin salaamaya.